Iyada oo lagu guda jiro gabagabada bisha Ramadaan ayaa Sheekh Deeqa Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcada Masjid Sheekh Makaayil ayaa waxa uu bulshada u bayaamiyey sakaatulfirida iyo qaabka loo bixinayo, iyo sidoo kale sakaatulfiridu qofka sooman ee laga bixinayo qiimaha ay u leedahay. Haddaba sheekha oo bulshada u bayaamiyey ayaa waxa uu yidhi:
Baaraka Allah fiikum. Yani waxa weeyaan aynu, yani waxa weeyaan zakada Ilaahay nagu waajibiyey ee nafteenna ku waajibtay aynu iska bixinno, waxba aynaan ku bakhaylin. Cid kasta oo helaysa wax quudka maalintiisaas iyo habeenkiisa uu cunayo iyo waxa uu qoyskiisa siinaya ka dheeraadina ha iska bixiso, iska bixiso. Dad badan oo masaakiinnimada la qabsaday baa jira oo iyagoo hanti haystaana hantidoodu muuqanin oo keenta ka jecel inay hoo yidhaahdaan. Marka dadkaasi nafooda dib ha ugu noqdaan, waayo haddaad albaabka su-aasha isku furto, waxaa Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam adigana in Ilaahay albaabka faqriga kugu furayo. Bishii Ramadaanna waa geedi gabagaba ah oo maraysa ayaamihii ugu dambeeyey. Haddaba soonkaas iyo daacaadka aynu qabanaynay haddii ay wax dhaliili ka yimaadaan, waxaa yani waxa weeyaan Ilaahay loo jideeyey waqtiga ugu dambeeya bisha Ramadaan ama bilowga bisha Shawaal, salaada ciidda ka hor, inaynu la nimaado cibaado la yidhaaho zakaatulfidr, oo Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay qofka miskiinka ahna cunto iyo quud u tahay, qofka saa'imkana inay u tahay dahaaro iyo in lagaga masaxo wixii khaladaad ka dhacay intaa uu ku jiray soom. Sidaa darteed baa Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo jideeyey. Xadiiskaas uu warinaya Ibnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhuma, waxa uu leeyahay: farada Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam zakaata alfidri ducmatan lisaa'imi min allagwi walrafath wa ducmatan lilmasaakiin. Waxaa Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam uu jideeyey zakada la yidhaha zakaatu lfidri, oo u ah dahaaro qofkii soomanaa wixii ka dhacay ee laqwi iyo yani waxa weeye rafath ahaa ama wixii khaladaad ahaa oo ka dhacay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga dhaafaya. Waxay u tahay dadka muslimiin, dadka masaakiinta ahna quud bay u tahay. Man adaaha qabla salaad fa hiya zakaatan maqbuula. Qofka salaada ciidda ka hor bixiya waxay u tahay zaka la aqbalay buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waman adaaha bacda salaad fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Laakiin hadday salaada kadib dhacdo, waxay noqonaysaa uun sadaqo ka mida sadaqaadkii, ayuu leeyahay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka zakaatulfidri waxay naga masaxaysaa dunuubtii aynu soo gallay bisha Ramadaan iyo khaladaadkii dhacay. Waxay yani waxa weeyaan inaga sixi doontaa waxyaabihii yani waxa weeye inaga xumaaday, hadday tahay waxaynu hadal ku geysanay iyo haddii ay tahay waxaynu ficil ku qabanayba. Waxa weeye wixii xumaay oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala inagaga dahiraya. Waani fillaah. Marka zakadaas in la bixiyo oo weliba si niyada loo bixiyo ayaa muhiima. Waxaanay ku dhacdaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ka hor intaanay ku dhicin gacanta qofka miskiinka ah ee walaalka ee aad siinayso, sida laga wariyay Ibnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhuma. Xadiisuu Nabiga ka wariyay wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: maa naqasat sadaqatu min maalin qadun. Yacni sadaqadii maal waxba kama dhintay buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa madda cabdu yadahu bisadaqa, qofku ma fidiyo gacantiisa isagoo sadaqad ka bixinaya, ilaa ulqiyat fii yadi illaah qabla an taqaca fii yadi assaa'il. Waxaa lagu ridaa gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala ka hor intaanay ku dhicin gacanta qofka miskiinka ah, ayuu leeyahay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu ayuu waxa uu ka wariyay inuu Nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ina arajula idaa tasadaqa bitamratin min dayn. Qofku markuu bixiyo xabad timira oo xalaal ah oo yani waxa way kasabkiisii xalaasha ahaa marka uu bixiyo, waqacat fii yadi illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ayay ku dhacdaa. Fa yurabbiiha lahu kamaa yurabbii axadukum fuluwa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sadaqada iyo xabadda timirta u koriyaa sida qofku u daryeelo.
Faraskiisa ama nirigiisa ama xoolihiisa sida uu u dhaqaaleeyo ayaa Ilaahay u dhaqaaleeyaa subxaana wa tacaala, ilaa ay noqoto buur oo kale. Xabadii timirta ahayd ay buur noqoto buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani fillaah, waa sidaas sadaqadu. Tan zakaatulfidriguna yani waxa weeye waa shay yani waxa weeyaan laynagu faral yeelay oo qof kasta oo yani waxa weeye lagu faral yeelay wey. Qofka nafta laga bixinaya, haddii zakada maalka laga bixinayay oo xoolahaaga lagugu ilaalinayay, tan naftiiba laga bixinaya, zakaatulfidri ayaa la yidhaahdaa. Waxaana waana waajib oo kitaabka iyo qur-aankaba, qur-aan kitaabka iyo sunnadaba sidaas ayay ku timiday. Ilahi wuxuui: "Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa." Yani waxaa liibaanay qofka isdayra, qofka zake la yimaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa oo salaada tukada. Marka yani waxa weeyaan Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhuma waxau leeyahay aayaddan waxay ku soo degtay zakada la yidhaha zakaatu Ramadaan ayay aayaddan kusoo degtay. Labadan aayadood ee sabixismo ku jira waxay kusoo degeen zakaatu Ramadaan. Iyadoo nabiga loo kor yeelana oo laga wariyana calayhi salaatu wasalaam, waxay ku sugnayd musnadka Bazaar raximahu llahu tacaala, oo waxau leeyahay in Allaha, waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha kaana ya'muru bizakaati alfidri yowma alfidri." Ilahay wuxuu idin farayaa zakaatulfidri inaad bixisaan maalinta fidrida, qabla an yusallaa salaata alciid, ka hor intaan la tukanin salaada ciidda. Dabeetana aayaddan u akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa." Marka waxay ku waajibaysaa qof kastoo muslima zakaatulfidri, qof kastoo muslima ayay ku waajibaysaa, ama qofkaasi ha ahaado qof hantile ama ha ahaado qof danyara, waa ku wada waajibaysaa. Haddii qofka danyartii uu haysto quudka waxa uu isagu cunayo maalintaas iyo waxa reerkiisu cunayo wax ka dheeraada ayuu bixinaya. Hadduu uga soo hadho hal qof, wuxuu ku yani waxa weeyaan ee zakada kaga bixiyo, isaga iskaga bilaabaya, saasuu wadaya. Hadduu laba qof ka bixin karo, hadduu saddex ka bixin karo, hadduu afar ka bixin, qoyska saasuu wadaya. Oo wixii markaa ka dheeraada quudka maalintiisaas iyo yani waxa weeye habeenkiisaa uu cunayo. Innaga waxaa laga yaabaa in dee dadka zakada bixiya ay yihiin dad dhaqaalaha, laakiin dad badan oo sooman oo aan zaka bixinin inay jiraan lama ogola. Marka waa in qof kasta oo yani waxa weye muslim uu zakada bixiyo inta yani waxa weeye uu heli karo, waxuu maalintaa quuto wax ka dheeraada, saasaa laga rabaa. Marka saasaana uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhuma ku warinayo, waxa uu faral yeelay zakaatulfidriga saacan min tamrin, saac timira ayaa la bixinaya, aw saacan min shaciirin, ama saac heeda ayaa la bixinaya. Cala alcabdi, waxaa laga bixinayaa qofka addoonka, walxor iyo qofka xorta, waaldakari qofka lab iyo waluntha qofka dhidig, waalsagiiri waalkabiir qofka weyn iyo qofka yar, oo min almuslimiin. Shardigaa ubaa ku xidhan, cidda wax laga bixinaya waa inay muslim tahay buuri. Qofka haddaan muslim ahayn zakaatulfidri laga bixin maayo. Wa amaraha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa, saasuu leeyahay markaa Ibnu Cumar. Waxaa u faray nebigu calayhi salaatu wasalaam in la bixiyo intaan salaada ciidda yani wax weeye la gelin, intaa ka horeysa ayaa la bixinayaa buuri. Marka waxa weeye waqtigeeda haddaynu si kooban uga hadallo, waxa weeye zakaatulfidridu goorma ayay waajibaysaa? Culimo badan waxay leeyihiin marka bisha Shawaal la arko, oo maanta haddii ay bishu dhammaato oo galabta aynu aragno, markaas ayay bixinteedu waajibaysaa. Ilaa inta salaada ciidda la gelayana qofku markaa waqti buu haystaa, habeenkuu bixin karaa, subaxuu bixin karaa. Kullamaa ay dib usii dhacdana way sii fadli badanaysaa bay yidhahdeen, ilaa inta ay salaada laga gaadhayo. Laakiin haddii salaada la gaadho, waqtigeedii uu dhammaaday. Waqti waxaa jira marka culamada qaarna waxay leeyihiin waxay bilaabmaysaaba salaada subax kadib bay bilaabmaysaa, oo maalinta ciidda marka waageedu beriyo ayuunbay bilaabmaysaa. Marka waqtigaa kooban ee salaada subaxa, yani waxa weeyaan ilaa laga gaadhayo salaada ciidda, waqtigaasay marka zakaatulfidridu ay waajibaysaa. Marka way waajibaysaa waxaa looga jeedaa Yani waxa weeyaan inta ka horeysa qofku wuu bixin karaa, laakiin xilligaa waajib bay ku noqonaysa, waayo dee waqtigii baa ka sii dhamaanay. Marka waa inuu xilligaas uu bixiyo. Marka masaa'il fiqh oo ku tacalluqa baa jira, waxba yani waxa weeyaan ee kusii dheeraan mayno. Waa laba qowl oo culimmadu ay kala leeyihiin. Waxaa jira markaa waqti la yidhaahdo waqtuljawaas, waqti bannaan oo yani waxa weeyaan qofku iska sii bixin karo. Waa goorma? Waa marka ciidda 2 maalmood ka hadhaan. Maanta imika 28 baynu marayna. Marka berri oo kale iyo saadama hadday 30 noqoto, hadday 29 ku dhammaatana, waa maanta iyo berri oo lasii bixiyo. Labadaa maalmoodna waqtuljawaas baa la yidhahdaa, oo qofku waa iska sii bixin karaa buuri. Maxaa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa waa raashin. Sidaa nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa la bixinaya. Raashinka markaa waxa dee bini aadamku quutaan ayaa la bixinaya, maa wax xoolaha la siiyo iyo wax yani wax weeye si kale loo isticmaalo. Wixii quudka bini aadamka ah oo dhan ayaa lagu bixin karaa weeye. Marka waxaa la bixin karaa timir, waxaa la bixin karaa yani waxa weeyaan bariis, waxaa la bixin karaa garow, waxaa la bixin karaa maxaan ku rahdaa rabaki, waxaa la bixin karaa qamadi. Wax alla waxa aynu quudan oo dhan ayuu qofku ku bixinaya. Qadarka la bixinayo qofka waxaa laga bixinayaa saac. Saac baa nebigu jireeyey calayhi salaatu wasalaam. Saacuna marka lasoo yani waxa weeyaan waa 2 kiilo iyo bar taqriiban ayuu noqonaya. Haddii garaanka la yidhaahdana waa 2 galaan iyo wax yar oo la raaciyo. Waa sida yani waxa weeyaan qiyaasta ugu dhow weeye. Dee weel toban buu ahaa, weel yani samaysan buu ahaayo, sida baalkii la odhan jiray tanagoo kale, oo yani waxa weeyaan goobashan iyo galaamadana ka weyn, haddii lagu rooyahay tanagaana ka yar oo lagu cabiro ayuu ahaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana fiicnaan lahayd in markaa la keeno, waayo had iyo jeer arintee yani waxa weeyaan culimada waxaa arkaysaa marka kiilooyada iyo galaamada lagu cabirayo inay ku kala duwan yihiin. Laakiin sidaa waxaan kusoo raacin, waxaad iska bixisaa 2 galaan iyo yani waxa weeye badh weyn. Dadee waxaa la miiso, waxa la miisaamana waa 2 kiilo iyo rubuc, yani waxa weeyaan badh ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Marka raashin baa la bixinayaa, waxba lacag la bixin maayo. Dad badan baa jecel inay ka hawyaraystaan oo ay yani waxa lacag ku bixiyaan. Mar walbana way soo noqnoqotaa su-aashaas. Dadka qaarkood oo dee culimo mucaasiriin oo u fatwoodaana waa ay jiraan, laakiin fatwadaas waxba kama jiraan, sababtoo ah yani waxa weeyaan waa hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu bixiyo ayaa yani waxa weeyaan laynaga rabaa. Waa siduu nebigu loo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu wax kale ku bixinno, dee waan qaar maray. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu isku dayay inuu bixiyo qiimaha. Weliba isagu raashin buu ku bixinayay oo lacag may ahayn, dirham iyo diinaar may ahayn, laakiin wuxuu yidhi qamadiga Shaam laga keeno, sarreenka Shaam laga keeno, waa uu ka qaalisan yahay kana qiimo badan yahay kan Xijaas lagu isticmaalo. Sidaa darteed yani waxa weeyaan saaciisa labadiisa gud ayaa u dhigma buu yidhi saaca markaa kan maxaan ku rahdaa Xijaas. Saa darteed yani waxa weeyaan ama kii Madiina ayuu u dhigmaa. Saa darteed buu wuxuu yidhi waan qiimaynaynaa. Saxaabadii markaa joogtay ee joogay waxaa ka mid ah Abi Saciid Alkhudri radia Allahu tacaala canhu, saxaabigii inta badan nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka warinayay. Wuu ku diiday, waana ku qabsaday, waana ka wariyey. Waxaa weeye markaa raashin bay ahayd oo waxaa la kala yaraynayay qadarka, laakiin wax lacag ku bixiyay yidhi may jirin wey. Lacag lagu bixiyo meel ay ku soo aroortay sunnada ma jirto. Mar hadday sidaa tahayna yani waxa weeye waxba fataawida ay dee dadka qaarkood ay dadka ugu fududaynayaan in la raaco maaha, sababtoo ah lacagtu way jirta xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii la leeyahay yani waxa lacagtu xilligaa ma jirin oo dee waa wax ka dambeeyey oo hadduu nebigu joogi lahaa wuu jidayn lahaa, dee waaba waxbay noqon lahayd. Laakiin lacagtu way jirtay, weliba sida way ka qaalisanayd, oo waxaa laga yaabaa halka dirham in la siinayo neef adhiya. Muxuu nabigu odhan waayey marka calayhi salaatu wasalaam? Dad hantiilayaalana way jireenoo 700 oo geela sadaqadu bixinayay oo 1000 diinaar iyo yani waxa 10,000 oo dirham bixinayay baa jira xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo idinku lacag baa haysatana lacag ku bixiya, dadka masaakiintu dhar bay u baahan yihiin. Muxuu odhan waayey nabigu calayhi salaatu wasalaam? Miyaynu uga laxa jeclo badan nahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam diinta? Miyaynu uga laxa jeclo badan nahay ummaddiisa? Amaya, Yani waxa weeyaan ayaa muhiima weeye. Marka saasuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: adduu saacan min qamxin aw saacan min burin. Waxaa isku mid haddaad marka bixinayso iyadoo heed aad ku bixinayso ama qamadi burbuuran iyo inaad bixiso iyadoo yani waxa weeye ridqan oo daqiiqa, intaba waad ku bixin kartaa weeye. Marka quudkaas ayaa la bixinayaa. Xamaad oo markaa xadiiska warinaya baa wuxuu lahaa: can kulli itnayni sagiir, yani laba, yani waxa weeyaan laba nooc oo dadka ka mid aba waa laga bixinaya, macnaha qof yar iyo qof weyn, qof lab iyo qof dhidiga, qof xora iyo qof addoona, qof faqiira iyo qof qaniya waa ay bixinayaan. Marka qofka qanigaana dee waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku tahirayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka faqiirka ahna waxaa loo soo celinayaa iyadoo ka badan intii uu bixiyey ayaa loo soo celinaya. Waana filaah, yani waxaynu hayno waa dhammaanaya. Ilaahay unbaa wixiisu baaqi yihiin wey. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq, baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Way dhammaanayaan. Mar hadday sidaa tahayna, waxaa loo baahan yahay in meelaha dariiqyada wanaagsan ee Ilaahayna faray inaynu maalka ku bixinno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin gurigiisa neef lagu qalay. Dabadeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Sadaqadee, waxna inooga dhig." Dabadeetana Caaisha way sadaqadaysay. Waxay yani waxa weye ka reebtay keliya garabkii oo nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. "Maxaa hadhay?" buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: "Garabkaasaa ka hadhay." Waxa uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Wixii kaloo dhaniba way hadheen garabkaa mooyaane, garabkaan cunay mooyaane wixii kaloo dhan way hadheen." Xadiis kale wuxuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Kiineebaa maalka qofka dhaxlaya ka jecel maalka uu isagu leeyahay?" Macnaha xoolahaad leedahay iyo xoolaha qofka dhaxalkaaga leh, kiineebaa jecel qofka dhaxalkiisa leh xoolihiisa oo aan xoolihiisa jeclayn? Markaasaa waxay ku yidhahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim: "Qof kastoo naga mid ihi waxa uu jecel yahay maalkiisa oo uu ka doorbido maalka qofka dhaxalkiisa leh." Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Fa ina maalahu maa qadam." Qofka maalkiisu waa waxa uu la baxo. Wa maalu muwaarihihi maa akhara. Qofka dhaxalkiisa leh maalkiisuna waa waxaad reebto. Oo maanta markay geeridu kuu timaado, dhimato, dee xoolaha waa la qaybsanaya, la qaybsanaya. Wali waxaa laga yaabaa dadka qaybsanaya inaanay yani waxa way meel wanaagsanna ku bixinin oo ay wax kaleba u adeegsadaan. Marka yani waxa weeye inuu qofku inta uu nool yahay ee yani waxa weeyaan uu awoodi karo inuu wax bixiyo, inuu wax bixiyo ayaa laga rabaa wey. Waxaa kaloo nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, isagoo ammaanaya qofka sakhiga ah ama qofka gacanta furan leh: "Assakhiyu qariibun min Allah." Qofka sakhigii Ilaahay buu u dhow yahay. Qariibun min aljanna, jannadana wuu u dhow yahay. Qariibun min annaas, dadkana wuu u dhow yahay. Baciidun min annaar, naarta wuu ka fog yahay. Waalbakiilu, bakiilkuna, baciidun min Allah, Ilaahay waa ka fog yahay. Baciidun min aljanna, jannadana waa ka fog yahay. Baciidun min annaas, dadkana waa ka fog yahay. Qariibun min annaar, naartana waa u dhow yahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, walciyaadu billah. Marka uu sii wada nabigu wuxuui: "Waljaahilu sakhiyun." Qof iska jaahila oo gacan furan ayaa axabu ila Allahi caza wajalla min caabidin bakiil. Ilaahay ka jecel yahay qof caabida oo bakhayla.